Waxaa la gaadhay wakhtigii Britain ay aqoonsan lahayd Somaliland. Waxaa sidaasi yidhi ganacsadaha iyo siyaasiga caanka ah ee reer UK, Lord Ashcroft, oo daabacay maqaal dheer oo uu kaga warramayo kulankii uu magaalada Qudus kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maqaalkiisa waxa uu ku falanqeeyey doodaha madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay Britain iyo Israa'iil, horumarka ay gaadhay Somaliland iyo himilada ay ka leedahay inay noqoto dal si buuxda uga dhex muuqda beesha caalamka. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Madaxweynaha Somaliland waxa uu ii sheegay in la gaadhay wakhtigii ay Britain aqoonsan lahayd dalkiisa, aniguna waan aaminsanahay taas. Waxaan magaalada Qudus kula kulmay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo ku kulannay hudheel taariikhi oo ay hore u degeen hogaamiyeyaal badan oo caan ah. Goobtaasi waxa ay si fiican ugu habboonayd kulamada diblomaasiyadda. Waxay ku beegnayd furitaanka safaaraddii ugu horraysay ee ay Somaliland ku yeelato Israa'il. Hoggaanka Somaliland waxay arrintan u arkaan bilow cusub ku gaadhi karaan aqoonsi dalalka caalamka oo dhan ay ka helaan. Sanadkii hore waxaan booqday Somaliland si aan anigu indhahayga ugu soo arko xaqiiqada ka jirta, qiimeeyo in doodda madax bannaanidu ay sal adag tahay. Waxaan arkay waxay ahayd dal ka ammaan badan koonfurta Soomaaliya oo leh nidaam dimuqraadiya, islamarkaana doonaya inuu noqdo saaxiib iyo xulafo lagu kalsoon yahay oo dalalka reer galbeedka ah. Su'aasha aan markaas isweydiiyey waxay ahayd: haddii deegaan muddo dheer haystay nabad, qabtay doorashooyin dimuqraadiya, islamarkaana si madax bannaan isu maamulayey, waxaa loogu diidayaa in la aqoonsado? Markan waxaan Qudus u tegey inaan si toosa ula kulmo madaxweyne Ciro si aan ugula hadlo madax bannaanida Somaliland iyo mustaqbalkeeda caalamka. Waxaa muuqatay intani aanay ahayn booqasho caadiya. Wafdi ballaadhan oo Somaliland ayaa joogay, waxaana ka mid ahaa wasiirro, la taliyayaal, saraakiil amni iyo diblomaasiyiin kale. Waxay muujiyeen inay yihiin dowlad doonaysa inay kaalinteeda ka qaadato masraxa caalamka." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Madaxweyne Ciro waxa uu ahaa qof deggan oo kalsooni leh. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay taariikhda Somaliland, ka soo bilaabo dagaaladii iyo burburkii ilaa xasiloonnida ay maanta haysato. Su'aalihii adkaa waxa uu uga jawaabay si cad oo aan lexleexad lahayn. Marka Somaliland la joogo, aqoonsigu ma aha dood siyaasadeed oo keliya, balse waa arrin la xidhiidha jiritaanka Somaliland." Waxa uu Ciro yidhi: "UK waxay noo sheegtay inay noqon doonto dalkii labaad ee na aqoonsada. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee wadahadalka iyaguna waxa uu ku saabsanaa sidii aan uga shaqayn lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Britain." Madaxweyne Ciro waxa uu yidhi: "Muddo 35 sano ah waxaan raadinaynay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Hadda waannu hellay. Boqortooyada Midowday mar walba waxay nagu odhan jirtay: annagu ma noqonayno dalkii ugu horreeyey ee idi aqoonsada, laakiin waxaan noqon doonnaa ka labaad. Hadda dalkii koowaad waannu hellay, waxaa la joogaa markoodii." Lord Ashcroft waxa uu yidhi: Ciro waxa uu ku dooday in lagu yidhaahdo dimuqraadi noqda, oo ay noqdeen. Waxay yidhaahdaan nabadda ilaaliya, oo ay ilaaliyeen. Waxay yidhaahdaan doorashooyin qabta, oo ay qabteen doorashooyinka Geeska Afrika ugu fiican. 35 sano ayay ismaamulayeen iyagoo aan haysan taageero caalamiya. Waxay samaysteen wax kasta oo dowlad lagu noqon karayey. Xataa hal mar ayay qarameeyeen 6000 oo maleeshiya beeleed ah. Ganacsadahan caanka ah isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Ciro waxa uu ii sheegay inay leeyihiin khayraad dabiiciya oo dihin oo uu ka buuxo shidaal, macdano kala duwan iyo khayraad kale. Waxaanu tilmaamay inay noqon karaan dal ka taajirsan Qatar. Ugu dambayn, Somaliland ma dalbanayso gooni isutaag cusub, balse waxay doonaysaa inay la soo laabato aqoonsigii iyo dowladnimadii ay hore u lahayd. Waxaanu Ciro ii sheegay in himilada Somaliland ay tahay inay aqoonsi buuxda ka hesho dalalka caalamka oo dhan si ay qayb uga noqoto nabadda, ganacsiga iyo xasiloonnida gobolka, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.